Ramadaan wanaagsan.
Wanaagsan oo wacnaa.
Ramadaan wanaagsan.
Wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan sax.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan la mid ah.
Ramadaan wanaagsan. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan la mid ah.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan la mid aniyow.
Magacaaga?
Khalida.
Iqra, Ramadaanka intaa ku guda jirta maxaa kugu yaabka badnaa?
Walaahi qoraxdu saaid u kulul iyo dhafarka oo laakiin labadaas saaid u kulul yaabka badnaa, fahanteen.
Habeenku dadka saddexda mar soo kacaa ka mid tahay.
Haa, saaid.
Salaad subax.
Ugu horeysa salaad subax soo kacaysa, hore oo soo kacaysa.
Taajida oo soo kace.
Sida oo soo kacaysa. Ma fahantay? Tee kale shukaansi waxaasna lagu dhafaraa maalinta waa la soomayahay. Markaas.
Magacaaga?
Jacfar Faysal Axmed.
Jacfar, Ramadaanka inta ku guda jirta maxaa kugu yaabka badnaa?
Aniga iskula anaa isla yaaba.
Haye.
Maalin habeen habeenada ka mid aan suxuurta iga caddaatay.
Haye.
Adinkii dambe oo ay ilaa 5 daqiiqo ka harsan tahay baa soo kacay. Markaan soo kacay adimaadii oo ilaa daqiiqada ka harsan tahay baan siiyaaba maqline saad cuntada u dhammaysatay. Qur'aan baa shitay. Qur-aankii markaan shitay cuntadii aan laastay baan damiyey. Markaasaan horey ka suxuurtay. Saasaa maalinta anaa iskula la yaab badnaa.
Soonkaas ma jiraa marka?
Soonkaa dadweynahan weydiinana.
Magacaaga?
Xuseen Maxamed Xuseen.
Xuseen Maxamed, Ramadaanka inta lagu jiray maxaa kugu yaabka badnaa?
Waxaa ugu yaab badnaa aan arkaa inta Ramadaanka lagu jiray dad oo muslimiyaal ee macnaa luuqada oo rooti iyo wax ku cunaya. Taas ay ugu yaab badnayd.
Dareenkaaga muxuu noqday markaa aragtay?
Wallaahi dareenkayga saaid ay u kacay, sababtaa waxaa waa hashi beli hashi bishkiliya oo Ilaahay lagu dhawaanayo oo lagu dhahay soon oo naftaada cadaabi. Haddii micnaha luuqada wax ku cuntaa problem badan waa wallaahi aniga aan ahaanteyda ma la ficneen, laakiin waxaa ayaga dhankooda ay dhan.
Magacaaga?
Qadro.
Khadra, Ramadaanka intaa guda jirtay maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallaahi waxaa igu yaab badnaa gabar aan il dhalatay markay soomataa biyo qabow afka luqluqane, ninta waa ka tufayaa arkay soo socdo iyo waxyaalo badanaa jiraan oo iga qosliyey.
Sax.
Taas runtii wax cajiib ah la kulmaa markasta.
Magacaaga?
Abshir Maxamuud.
Abshir, Ramadaankan inta lagu guda jira maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallaahi Ramadaanka intii lagu guda jiro waxaa igu yaab badnaayay horta anima hoteelaan fan. Waxaa igu yaab badnaa habeen dhawada gabdho qaaday oo ka qaaday Hotel Tawfiiq meel oo waxaa geeyey oo la yidhaha Israac. Markaa geeyey xaafadan ugu leexay dhaheen xaafadina meeshaa waaye. Markaa ku leexiyey oo meel oo istaagay oo barxada xoogaa xaafadda isa ka dhoweyn ee waxay dhaheen meeshaan guddiga aan taagan hamana 1000 shilin ma haysanay dhaheen anaga ma fahan. Geedahana haddaan rabno ku hoos gelinaa lacagta $2 waa inaa naga goosataa, haddii kale waa anaa iska baxdaa. Ramadaan waana dhahaniyo xoolihii rabaahay waxaas uma soo baxan shaqaan usoo baxay say wuxuu deeniyo lacag anaga ma hayno, haddana meeshaan taaganay iska soo jareeniyo anigaaba yaabo isku naxwo meeshaan uga soo tegay marka.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, Ramadaanka intaa ku guda jirta maxaa kugu yaabka badnaa?
Kulli Ramadaankan wax igu yaab badnaa ma arkin, laakiin kuwii hore ma arkino wax igu yaab badnaa arkin. Maxaa yeelay leh dadka badanaa waa soomiyi maano, dadka qaar macnaha inay Soomaaliya waxaas niyadda ma gashtaan. Maxaa yeelay dad ay waxay jecel yihiin inay wax cunaan, inay sigaar cabaan iyo waxaas jecel yihiin. Waxay u yaab badnaa Ramadaanka hore arag waxaa dad oo adii malaa iyo waxaas rooti cunayaan iyo dad adii arag bajaaj wax ku dhex cunayaan, kuwa qaarna waxay ku dhex cunayeen adii suuqyadii ma arkano meelahaas oo wax lagu sameeyo wax lagu axla meelahaas ama meelahaas wax ku arkaya isweydii. Waxa aniga aan dareemo maxaa yeelay maalin la soomaya haddana kheyr ee tahay waatan dad wax cunay adi xataa waa isleebaysaa maano oo dhahaa dadkan maxay usoom waayeen ama dadkan waxaa isleedahay maxay macnaha soonka macnaha ay dad kale may ka imaadeen mise dad adiga waxaa isleedahay oo Ramadaanka may khilaafiin isleedahay mise diinta Islaamka markano inay ka fahansaneen yaa isleedahay. Maxaa yeelay maalin haddii la soomiye maarag ilaa wax ka fiican ma lamagta waa ka khayr badan yaa ilaa nebiga alaamaano yaa haddana Ramadaankan waxaa la haween waana gooban yahay, kooban yahay, 30 maalin ama 39 ama maalin waa la marka tas soo bilis marka adi Ilaahay markano wixii isku xiraya haddii aad jarto macnaha haddii adiga aad gargeyso macnaha dhibaato adiga is leedahay waa macnaha.
Magacaaga?
Sacdiya Abdulqaadir.
Sacdiya, Ramadaanka intaa guda jirtay maxaa kugu yaabka badnaa?
Inaa oo habeenkii.
Haye, maxaa kale?
Maxaa kaleenta maxaan dhahaa subaxdii kaleenta inaa meel soo asro kaleenta oo marka iskoolkaas.
Adigoo habeenkii dhafraayo, haddana subaxdii waxbarasho aadaysid, kuleelka lagu jiro, waxyaabahaasaa kugu yaabka badan.
Haa.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi Xuseen.
Maxamed, Ramadaanka intaad guda jirta maxaa kugu yaabka badnaa?
Horta aniga waxaa igu yaab badnaa laba qisa aan arkay. Qisana waa shalay ahayd oo qisa aan arkay. Baabuur aan saarnaa oo BL ahaaya kirishbooy iyadoo maqribka loo dhow yahay. Waa si afura, waa si hor afura oo ku degdegsanaa, sigaara liidii waa afura. Iyo darwalka waa si hor hadla iyo kirishbooy iyo dhaa waa afura. Iyo maqrib waa xeer naga dhiman, taasaa igu yaab badneed inta arkay. Iyo tan kalena waa mid hadda saaxiibkay ii horeeyo oo dhee calashaan suxuurka la kacsana ii diyaarsaneed. Sidaas laajligeeda aqinka anoo maqlaa qur-aan qaatay saan u maqlin waa isdabaaliyey markaa raashinkaa cunka bacdi soonkeyga meeshaa kasii wata.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cumar Xasan Cabdulle.
Cumar Xasan, maxaa kugu yaabka badnaa Ramadaankan aa aragto?
Niow, waqti xoogaa roorooba maaragtay oo duhura inaan jiiftay, aan casirta camal waxaan soo kacanoo waqtiga xoogaa sidiisa dhan jawigay oo isbedela macnaha. Maqribaan moodayay jaa horaanba macnaha biyihii iyo badarka ka bilaabano. Marka taasaa igula yaab badneed maraan wixii cunay kadib aan bacdal casiroo la tukanaa arkay. Marka niyow, anoo wixii ka welwelsan aan xoogaa yacni waa baaray, waxaan dhahay bal niyow, maadaama saas anay igu dhacday, dadka culimmadan la wadaaga, bal haye niyow, saas ka warrama. War waxay dhan maya, caadi waa niyow, waxaa waaye soonkaa waa kuu sii jiraa. Saasay taana maaragtay wixii waa isku
Sii wadi. Okay, marka adiga cidi kaleeto oo afurka sii dhinnaay wax la sii cunaysa yaa?
Maya.
Markaa ogaato waa ka joogta.
Jaa markaa horta waa dhargay markaa cunay kadib leeba gabadha u qabat markaas tiroreer caawa maanta maxaa waaye? Maya, waxaan dhahnay caafina waxaa ma ogeyno saa camal oo kale inay dhacays ma ogeyn. Marka waqtiga jawiga bedelo maahane ma ogeyno.